Hogaamiyaha mucaaradka waddanka Ruushka Alexei ayaa caafimaadkiisa laga dayrinaya, waxaana sida ay sheegtay dhakhaatiirta la socota warbixinta caafimaadkiisa ay dhici kartaa inuu geeriyoodo haddii aanu helin gargaar caafimaad oo deg deg ah. Alex oo da'diisu ay ahayd 44 jir ayaa la xidhay 17-kii bishii Janawari kadib markii uu ku soo laabtay dalka Ruushka isagoo ka yimid dalka Jarmalka, halkaasoo muddo 5 bilood ah lagu dabiibayey kadib markii sida lagu eedeeyey ay sumaysay dowladda Ruushka. Hase yeeshee eedeyntaasi Moscow way iska fogeysay. Dhakhtarkan oo loo yaqaano Yaroslav ayaa sheegay inay hoos u dhaceen unugyada caawiya garaaca wadnaha iyo kelyaha, wuxuuna sheegay inay taasi keeni karto inay istaagaan, sidaasna uu ku geeriyoodo. Isagoo hadalka sii wada ayaa waxa uu yidhi: "Bukaankeennu wuu dhiman karaa daqiiqad kasta." Alex oo ahaa ninka ugu tunka weyn mucaaridka madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa la sheegay inuu muddo raashinka ka soomay kadib markii loo diiday inay xabsiga ku soo booqdaan dhakhaatiirtiisa gaarka ah xilli ay la soo gudboonaatay xanuuno dhinaca dhabarka iyo lugaha ka haleelay. Hogaamiyahan ayaa lagu xukumay 2 sano iyo badh xabsi ah sababo la xidhiidha musuq maasuq lagu soo eedeeyey iyo wax isdabamarin iyo been abuur, sida ay sheegeen saraakiisha Ruushka. Hase yeeshee wuxuu Alex sheegay in xukunkaasi uu ahaa mid la xidhiidha siyaasad, balse aanu gelin dembiyadaasi lagu soo oogay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.